Soo dhawaada, soo dhawaada. Inantayda Cawa ahayd way weynaatay. Codka haddaan idinku dhex duubaya, waa la isku qaylinaya guriga dee Aliisiyana way naga daba wareegeysay. Marka cream baan u marinayaa wejiga. Marka hore makeup baan maanta u marnay. Inantayda waa 12 jir bay noqotay. Ilaahu ii daa. 23-kii February bay waxay gashay 12 sano. Maadaamay 12 sano gashay, waxaan inaadeer macan waa ku barayaa makeupka sida loo marsado. Inkastoo iyadu igaba cajiibsantahay, igaba taqaanaba, haddana anigii baa isku dayay. Waxaan lahay sidii hooyooyinka beriga hore loo subki jiraan kugu subkaya sidaa. Jagdhe jagdhe, hooyada Soomaaliyeed saas igu subki jirta. Aniga hooyaday waxay leedahay kareemka caadariga loo mariya, anigu ma aqaano, saasaa loogu haa, waa la subkaya. Markan kareemka yar saa ugu mariyey, waxaan soo qaadanaya foundation yar baan soo qaadanaya. Foundationkan soo qaadanaya waxa weeye kan waa kii timaha. Waxay tiri sunayaasha haygaga bilaabay, sunayaasha in lagu bilaabo ma jecla, gadaabay tiri sunayaasha bilaabay. Aniguna sunayaasha sida loo sameeyo horta waa ka dhintay, qofba meel buu ka dhintay, aniga aad bay igu adagtay. So foundationkayga MAC uu ka yara cad yahay midabkaygu, midabkaygii maadaama kayada ka yara cad yahay baan u isticmaalaya sidii concealer ahaan baan wejigeeda ugu isticmaalaya. Indhaha hoostooda halkaasaan ka marinaya, maagaasaan markaa u isticmaalay. In yaroo dhibca yar baan halkaa mariyey. Keeda intaanan weli u isticmaalin, mid bay iyadu leedahay. Maalin dhaweyd lacag yaroo ay urursatay bay waxay soo iibsatay laba foundation bay soo iibsatay. Labadii foundationba waxaan ku leeyahay 2 maalmood bay ka dhigtay. Waxaad moodaa inay la yidhi hal mar marso, muddo badan bay ku haynayaan baan ku yiri. Markaas iyadu sidii saliidda 2 maalmood wada marsatay jorororq, laakiin waxoogaa baa kolley ku hadhay, waa baranaynaa. Markaan indhaha waxay tiri hadda way naxday. Waxay tiri, "Bahashani waa maxay? Waa maxay wejigani? Waa maxay waxaan cadeed hooyay marisay? Waa maxay? Oh my God," bay leedahay, way shakisan tahay. Waxaan idhi, "Trust the process." Kanaan u marinayaa oo ka yara jilicsan oo midabkeedii yara ah, mid ka yara maariinsanna waan u marinaya sujuudiya meelaha. Inan maadeerayaalo, anigu bahashan waa aqaana. Waxaa laga yaabi doonaa sida maaragtay ay u dhalaali doontaa dhowto in la yidhaahdo, "Naya ayaa kuusoo mariyey? Naa supermarketkeed kasoo marsatay? Beauty salonkeed kasoo marsatay?" Kii Asmadaus bay odhanaysaa, kii hooyaday. Trust the process baa yidhi. Maxaad bahasha ila dhacaysaa bay lahayd intaasoo dhan. Bahasha waxaad ila dhacaysaa because anigu qof kale inaan makeup u mariyo aad bay igu adag tahay, inaan naftayda u mariyo mooyaane, because meelihii baanan kala gelgeli karin, mogtahay. Markaasay qoslaysa, waxay lahayd, "Maxaad ishaabad iga soo ridi doontaa?" bay tiri. "Meeshan makeup maaha, in dhalaan aman kaga tagaa." Okay, hal dhinac kulli waa soo baxay, iminka wuu yaro dhalaalayaa. Waxaana weeyaan brown yaroo qurux badan oo midabkeeda usoo yaro eg buu noqday. Indhaha hoostoodana kogiikii baa gelinayaa, midabku siduu iskugu yaro ekaado. Waxay leedahay Cawo color aada u qurux badan bay leedahay oo dahabiya ayay u dhalatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inantayda dahabi weeye, ilma dahabi Ilaahay siiyey. Hadda hadday maqlayso waxay dhilaan, "No, I'm brown." Maihi dahabi bay odhanaysaa. Dahabi baan anagu Soomaali ahaan nidhaana. Kaasaan haddana u marinayaa oo ka yara madow ka yaraay oo kale, si ma garanaysaa cadaanka indhaha hoostooda ay noola soo wada baxaan. Waxay jeceshay makeupka iyo inay sida alla gabadh qofkii ku curto unbaa fahmi kara dareenkan. Gabadh markaad ku curato unbaa fahmi kartaa. Saaxiibad bay kula noqonaysaa, makeupkaad ka wada sheekeysanaysaan, isqurxintaa ka wada sheekeysanaysaan. Alicia nama soo gaadhayso, weeday ma garanaysaa, hadda way naga yar tahay, mugti aad bay u yar tahay. Marka aniga iyo iyadu marka aanu makeupka marsanayno in wax wadwadno, waxay doonaysaa inay nawada garab taagnaato, inay daba socoto mugti, oo mar walba tiraado "Hooyo, hooyana" tiraado, laakiin u jooqi mayno imika. Okay, now wuu soo wada raacay. Ka waran makeupkii hadda? Intaana isha hoosteeda baa yara cadcad, intaana waa yara hagaajinaya. Okay, sujuuddaana iga raacday inantaydu, foreheadkaasana iga raacday, halkaa indhaha iyo afkaa yara quruxda badan ee dul yaala iyo sankaa quruxda badan iyo indhaha. Waxaan kuri sanka horta aniga waa iga raacday, indhaha quruxda badan iyo afkaa yar iyo maaragta qoorgaa bay ka raacday. Alla, waa jacaylkaygiiyo socda nacalaa shaydaankiyo, waa jacaylkaygiiyo waan daawan jiray anigu Cawo. Alla, maxaan daawadaa? Waa jacaylkaygiiyo luga leh oo gacmo leh oo socda oo guriga ii jooga. Ka warado, waa jacaylkaygi. Alla Ilaahayo, midhihii jacaylkiisa qof helay inbaa dareemi kara, walaal maxan. Marka lama wada sinee baan u qaadaya, midhihii jacaylkaygaa tahay hooyo. Sunayaashii anigaa u sameynaya jag. Markii sidaa u suuroonaysa welibana maaragta sidaa yara tiraado, wejiga yara tiraado, ayay waxay usoo ekaataa, aada ugu ekaataa. Marka waa halka maaragtay aan ka muraaqoonayo, kolba waa yara muraaqooda. Dad bay igu odhan jiray, "Maxaad u ilaabi weyd?" Maxaan u ilownaa? Soo kan guriga noo jooga, soo kan isagoo qurux badan, isagoo maaragta. Laakiin waa ka mama jiro, kuma khasaarin anigu jacaylkayga. Jacaylka qofka biniaadanka kuma khasaaro, midhihiisaad haysanaysa oo xasuusa saa ku ag joogaysa, ma fahantay?
Sunayaashii baan dhag ka dhigay, xagga dambaan saa uga geliyey. Waxaan kuleeyahay sunayaasheedii marka aan ka yara madoobay, xagga dambaan ka bilaabay, waayo halka hore haddaad ka bilowdo yara waxay noqonaysaa khaaya khaayin baa loo ekaanaya, ma fiicna. Xagga dambead yara madoobeynaysa, halka hore waan kusoo yara feedhaya, bahasha baan ku yara feedhaya si ay sunayaashii maaragtay ugu soo yara dhawaadaan. Dhag markaa ma isku yara qasay, sunayaal yara natural ay u ekaanayaan. Markay sunayaal natural u ekaadaan, inanteeda qoslaysa. Waxaa la beritool markaan iskuulka tegay dadku waa ila yaabayaan haddii aan fool xumaado. Sunayaasha kulli way la yara yaabanteena ogey. Okay, sunayaasha way yara fiican yihiin, laakiin waan ka yara ma ku qanacsani. Ii sheegay idinkuna, sunayaasha kuma qanacsani. Intaan sii maqanahayeen soo qaaday concealer bay ii sunayaashii sii hagaajinaysa iyada. Ma hagaagaya sunayaasha, hooyanaa kaa xumeeya. Sidii hore inaan ku daaya wanaagsanid, inaan sidii hore ku daaya wanaagsanid, waayo qalin sunnuhu dadka qaarkoodna waa kusoo baxaan, ma kusoo bixin. Qalin sunnahan kama helin, laakiin u sheegi maayo. Marka waxaan samaynayaa, mase anaan aqoonday sida qalin sunnaha loo mariyo, ma aqaano qalin sunnaha sida loo mariyo. Markaa kama helin sidana uu egyahay hadda. Bal waxaan isku dayaya inaan concealer iyo labada dhinac aan ka mariyo, dhinaca hoose iyo dhinaca sareba aan ka mariyo, oo aan eego bal inay isku soo yar hagaagi doonaan. TV dhinac ka yara daawanaysa cawo hooyo waka, maasha Allah. Waxaan concealer yar baan mariyo. Waxaan isleeyahay aad sintid simi kari maayo, laakiin anaa og, waayo waxaan jecelahay sunayaasheedu siday marka kale u samaysan yihiin. Midabkooduna madow saytaqa ma aha, waa yar khafiif, maadaamaasaan aniguna mid madoobo badan mariyay hadda. Okay, concealerka yar marka aan mariyo way iska soo hagaagi doontaa. Way ka naxday fataxladiya cadaanay marisay. Waxa cadaanka hooyo meesha aad iiga istaajisay. Hooyo waa hagaagayaan, trust the process baan kuleeyahay the whole time. Trust the process, processka aamin hooyo macan. Waa ku kaa jagdhe halkaas sunayaasheedii markaan kor ku qaado ee qurux ay u noqdaan waa kuwa may hadda way hagaageen. Hashaniya waa farsamaa loo baahan yahay, farsamo iyo inaad quruxda u dhalatay sidaa inan tahay racawo maamo. Halkaa dusha saraad kasoo marinaysaa, sunayaashiibaad hoos usoo yaro dhigay. Markaan intaa u yaro mariyey, waxaan sameynayaa haddana ka kalaan sameynaya, sunaha kalaan sameynaya. Timaha waxaan isleeyahay dhowtole u sameysay laba kuus baan uga dhigayaa timahana, laakiin timaha intaanan gaarin baan rabaa inaynan tanoo qurux badan ay meesha ka tagto. Dhabanadaan rabaa inay xoogaa yar yara casaadaan, waayo imika midabkii isku wada ekaaday, laakiin dhabanadii baa weli inama aragta, dhabanadii baa in yar aan casaan yaro guduuda u rabaa, iyo afkaa yar baan casaan yar u rabaa. Lipstick inay marsataan rabnaa, ha lipstick yar. Okay, waa ku kaa. Waxaan ku sameynayaa halkan sunayaasheeda. Waxaan isticmaalay lipstick yar baan u isticmaalay, blusher kale waan waayey oo maaragtay waxaan doonayay midab aad tikhus yaraha casaan baan waayey. Waxaan haystaa pink yaro very light baan haystaa. Waxay tiri pinkigaana ma raba bay tiri, casaankaasaan doonaya blushka. Marka casaanka kaasaan ku sameynaya dhagde. Waa ku kaa. Marka la blend gareeyo isku yara dhex darsama, laakiin caadi buu noqonayaa. Waa ku kaa. Dhabankii waan ka yara caseeyey. Dhaldhalaal badanna ma uu isticmaalin oo ma jeclo dhaldhalaal in loo isticmaalo, laakiin in yar ka dhabanku markuu casaado wuu soo yara yuumaya wejigii, ma garanaysa, wejigii baa ku yara noqonaya. Way masaxday, kadaa kadaa masixina. Waxay tiri you have to blend it out, waa inaad adigu blend out garaysaa, isku dartid, isku dhex dardartid bay tiri, ma garanaysa. So hadda I'm gonna blend it out, waan isku dhex darayaa. Waka, it's coming together. Waryaa waan aqaanaa dee, waa inaan beauty salon tagaa, beauty salon Asma waa inaan la baxaa oo makeupka ah. Waa kokaa, maasha Allah. Caruusad yar baad moodaa inanteed, waxaad moodaa bureeqooyinka yar lagu sawiran jiray maaragta guryaha, bureeqo yaa xasuusta faraska yar ee bureeqadaha wejiga siday uga samaysnayd bay inanteeda uga samaysanta. Okay, indhaha dushooda waxaan u yar marinaya indha kuul yar baan dhag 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 uga siinaya. Indha kuusha xagga dambaan aanu ka mariyaa, indhaha hoostooda ma mariyo. Dadka qaarkood waxay mariyaan indhaha hoostooda, calashaan halkii beriga hore ay hooyooyinkood marsan jireen bay indha kuusha mariyaan. Anigu halkaa indha kuusha ma mariyo, aniga laftarkayga weyn baan halkaa marinin. Waxaan mariyaa dusha sare ayaan mariyaa, kabacdina waan isku yara daraa si shadow yar ama hadh yar ay isha dusheeda u yeelato oo aad moodo maaragtay qof indhihiisu maaragtay day caadigaa ay yihiin. Marka hadh yar baad saaraysaa, hadh yar oo qala sunaa baan saaraa. Kabacdina markaan harkaa yar saara, kabacdina waxaan sameynayaa mascaraha yar. Markaan mariyo caadi bay noqonaysaa. Mascaraha markaan mariyo baadad waaweyn qof lebuu qofku u muuqanaya, qof yar indha qurqurux badan lebuu u muuqanaya. So inaad madowgaa yar maaragtay aan dhinacaa mariyay muhiim weeye. Hal geesumaan mariya. Wakaa indhii way isbedeleen maaragtaa, durba durba isbedel baan arkaa. Bilaa lips taas ku qurux badan yahay, ka hor bilaa lipstick taas ku qurux badan yahay. Saaman ku daynaaba, it looks nice. Okay, may waxaan marinaynaa eyelashes baanu marinaynaa. Lashes may waxaa la yidhahdaa eyeshadow baa maxaa la yidhahdaa, waxaan maxaa la yidhahdaa dee ma shadow waa Sugbal, mascara la yidhahdaa, walaalo. Kamarmar baan ilaabaya, islaan yaro caanilaya noqonaya. Mascaraha yar baan dhagdhe dhagdhe kaga siinaynaa wako indhaheedii way soo yara kala baxeen. Kabacdina lipstick baan u raadinayaa cajiiba. Waa kaa setting spraygii, waa kaa dhagdhe dhagdhe. Setting spraygaasaan ku sameeyey. Beauty by Aragsan baa iskale setting spraygana, gabadhi baa iskale Beauty by Aragsan makeupyada iisoo dirtay. Setting spraygana markaan ku shubo, waa kaa, waa is coming together. Suuna makeupka maalinta dhan kaaga dhaqaaqin baba halkaa la isticmaalaa. Waxaa waa cajiib. Intaa yar sujuuda yara ilaabay, haddan kamarta ku arkay xagga yaraa sujuuda halkaa waan ilaabay. Waxay dhihi jirtay hooyaday, wejiga maadaan qaybaha kala lahayn weeye. Iyo inantayda aniga ka dhigay dhinaca sujuudaan ilaabay. Lipstickteed rabtaa baan ku iri, tanay dooratay. Tan maadaamay dooratay baynu eegi doonaa inay marsatay iyadu rabtaan. Aan ka dafi doonaa, sugee gabal. Waxaan leeyahay, "No, no, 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 anaa kuu marinaya." Inaan anugu barbaryadaasaan rabaa, iyadana iyadii baa rabtay inay durba marsata moogtaan. Idhi, "May, inaad anaa kuu marinaya oo qurux kaa dhigaya." Taayar iyo saliid yar weeye. That's the finishing look. Waa kaa, waa noo soo dhammaanaysaa hadda. Bar sidii ay iskugu timiday ka warraba. Anigu waxaan sira leeyahay lipstickta yara too much noqotay. Markii hore arrinku waa yara qurux badnaa, hadda lipstick baa waxay ka yara dhigtay wax yara caruusada, caruusad bay ka dhigtay. Saliid yar dusha aynu ka marinay, sug, khayr bay noqon doontaa. In yaro saliida oo dhalaalaysa ayaan dusha ka marinaynaa. Waxaynu eegaynaa bal inuu midabkiisa soo raaco. Ma fahantay? Hadduu midabku israaci waayo, sheekadu adkaanaysa, waayo makeupku qurux badna hadda, laakiin wuxuu u yara ekaaday lipstickta ayaa midabka ka yara bedeshay. Wax cashar baanu dhiganay, berri toole ayaanu lipstickta midabkeeda bedelaynaa oo saliid basa ka dhigaynaa. Ma fahantay? Waayo wax badan baan anigu barayaa kolley, iyaduna inta kale dee iyadaa baran doonta, iyada laftirkeedu intay ilaa 13-ka gaadhayso. So sanadkaa waan baranaynaa, waa practice garanaynaa. This is the look. Waa mahadsantihiin maadaamaad waqtina la qaadateen aniga iyo Cawo. Comment igu reeba haddii makeupka aan qaar ilaabay, meelahan ilaabay, meeshaas haddii lowday dhaha. Cawana waa kaas, muddo badan maydaan arkin baan leeyahay. Dhalasho waxaan usoo qora, guys, because waa dhalashadeedii imika. Bye, guys.